Madaxweynaha iyo mucaaradka Somaliland ayaa ku baaqay midnimo iyo in la garab istaago ciidanka militariga. Madaxweynaha Somaliland iyo musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada ayaa shacabka ugu baaqay in ay muujiyaan midnimo oo ay garab istaagaan ciidanka militariga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadalka ku horeeyay ayaa shacabka u sheegay in ciidanka Somaliland ay leeyihiin awooddii ay horay u lahaayeen, islamarkaana ay jawaab ka bixin doonaan weerarkii shalay lagu jebiyey. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland in ciidankooda ay sidii yihiin, dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisa iyo fikirkiisa, geesinimadiisa iyo daljaceylkiisa intiiba waa sidii. Insha Allah dhibaatada degdeg ah ayaynu ugu soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga huwanta ah ee dhibaatadaasi ina soo gaarsiiyey, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Madaxweynuhu waxa uu shacabka ugu baaqay in ay midoobaan oo difaaca Somaliland ay meel uga soo wada jeestaan, wuxuuna sheegay in siyaasadda lagu tartamayo laakiin danta guud la wada ilaalinayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in guddi ka kooban wasiiro iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland loo saaray in ay soo baaraan qalad ka keenay in ciidanka Somaliland gaadiidkii shalay lagu jebiyo. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha shirka jaraa'id ku wehelinayay ayaa sheegay in ay u istaageen difaaca Somaliland. Waxaanu u caddaynaynaa shacabka Somaliland in xisbiga Wadani oo aan afkiisa ku hadlayo uu qaranka kala mideysan yahay dhammaan howlgallada qaranka iyo difaaca qaranka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in wax walba ay kasii horreysiinayaan midnimada iyo difaaca Somaliland. Khilaafka siyaasiga ah maalin la xallin doono iyo halkeeda ayuu leeyahay, laakiin maanta wax walba waxaanu ka horreysiinaynaa midnimada shacabka iyo qarannimada ayaa kow noo ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa shacabka ugu baaqay dhankiisa in ay garab istaaga u muujiyaan ciidanka militariga. Musharax madaxweyne ee xisbiga Faysal Cali Waraabe ayaa shacabka ugu baaqay midnimo iyo in ay garab istaagaan ciidanka qaranka. Gudoomiye Faysal ayaa dhankiisa shacabka ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidanka militariga, isaga oo ugu baaqay in ay saaran tahay siyaasadda iyo calanka.